Qisadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan caasimadda Sanca. Qisadaani waa qiso cajiib ah oon horey loo maqlin, dhexdeedna ay ku jiraan mowqif aad u dheer, inkastoo qaabab kala duwan loo tabiyo ama loo sheego. U diyaargarow inaad dhegaystaan qisadeena cajiibka ah.
يا ورد يا كاذي، هلا يا موز يا مشمش ويا عنبرود، هلا يا قمر الوادي، لك خد شامية وعين الهنود.
Qiyaas ahaan sanadkii 2007-dii waxaa Yemen ku noolaa wiil lagu magacaabo Amiin. Amiin wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo iskaga nool waxyaabuhu Alle ku arsaaqay. Waa uu shaqayn jiray, wuxuu ka shaqayn jiray bas yar, isagoo rakaab ka soo qaada magaalada Sanca ilaa laga gaaro magaalada Ticis, isagoo usii maraya magaalada Damaar. Inta uusan gaarin magaalada Ticis, rakaabka qaar ayaa degaya, qaarna way soo raacayaan. Xaalkiisu wuxuu ahaa mid fiican, wuuna guursaday, kadibna Alle wuxuu ku arsaaqay hal wiil. Amiin wuxuu ahaa darawal bas wada, baskan wuxuu qaadi karay 10 rakaab iyo Amiin. Amiin wuxuu go'aansaday inuu yeesho gaari tagsi isagu u qaas ah. Amiin subaxdii shaqadiis baska ayuu iska aadaa, kadibna wuxuu bilaabay inuu naadiyo si ay dadka baskiisa u soo raacaan. Wuxuuna dhahayaa: "Damaar, Ticis, soo socda, soo raaca baska, yaan lagaa buuxin." Wuxuuna ku naadin jiray magaalooyinka uu sii socdo. Waxaa bilaabatay in rakaabka ay soo aadaan dhanka baska Amiin. Laba rakaab ayaa soo raacday, haddana laba kale, haddana laba kale oo rakaab ah, ilaa ugu dambeyntii ay soo gaaraan baskii Amiin haweeney uu la socday cunug yar oo da'diisu lagu qiyaasay 10 ilaa 11 sano jir. Gabadhii waxay fadhiisatay safkii dhexe ee baska, laakiin safkii ayaa buuxsamay oo cunugii la socday ay boos u weysay. Waxaadna ogtihiin in gabdhaha ay leeyihiin khusuusiyaad, ixtiraam iyo xishmad gaar ah. Xaaladduna way kasii daran tahay marka la joogo dalka Yemen. Rakaabka qaar ayaa ula taliyey in iyada cunugeeda inay fadhiistaan afka hore ee baska, micnaha darawalka agtiisa. Laakiin isla markiiba laba nin oo muxtarimiin ah ayaa soo istaagay, waxayna booskii ay fadhiyeen u banneeyeen gabadhii iyo wiilkii la socday. Ayagana waxay fadhiisteen kuraasta hore ee gaariga, darawalka dhinaciisa. Arrintii ay sameeyeen labadaani nin waa nooc ka mid ah ixtiraamka. Intaas kadib baski weli ma dhaqaaqin. Intaas kadib baskii weli ma dhaqaaqin, maadaama baska uusan buuxsamin. Amiin wuxuu bilaabay inuu naadiyo. Almuhiim, Amiin mar labaad wuxuu bilaabay inuu naadiyo dadkan ugu yar inay soo raacaan baskiisa, ilaa ay ka soo gaareen laba qofood oo aad ula yaabay Amiin. Labadaani qofood afka ayaa u xiran, keliya waxaa muuqanaya indhahooda. Waxayna bilaabeen inay baska ay soo galaan ayna raadiyaan meel ay fadhiistaan. Laakiin Amiin ayaa wuxuu ku yidhi: "Hey hey, labadiina rakaab ah, laba qof ayaa tihiin, sax?" Waxayna ugu jawaabeen: "Haa, laba qof ayaan nahay, waxaan u soconnaa magaalada Damaar." Amiin wuxuu dhahay: "Niman yahow, imaqla, aniga labadiina boos idima heli karo, mid idinka mid ayaan boos u heli karaa oo keliya." Labadii qofood waxay dhaheen: "Maya, maya, cimiladu waa qabow, waqtiguna waa waqti dambe, waa 6da galabnimo, waa xilli maqrib ah." Amiin wuxuu dhahay: "Imaqla saaxiibayaal, aniga hal kursi oo keliya ayaa ii bannaan, labadiina idima qaadi karo, ee baska dambe ee soo bixi doona soo raaca." Labadii qofood waxay dhaheen: "Miyaad waalan tahay? Basku waa in la sugaa ugu yaraan 2 ilaa 3 saacadood, annagan waxaan rabnaa inaan deg deg u gaarno magaalada Dimaar." Amiin wuxuu dhahay: "Ifahm akhyaari, aniga hal qof ayaan kursi u heli karaa oo keliya." Markaas ayuu Amiin dhahay: "Waxaan idin hayaa xal, iska dhaaf inaad bas raacdaan ee sii lugeeya, waxaan idinka daba imaan doonaa bas kale, midkaas sii raaca." Labadii qofood waxay dhaheen: "Waa waqti dambe, ma lugeyn karno." Ugu dambeyn dood dheer kadib Amiin wuxuu dhahay: "Waayaha, baska soo raaca, laakiin ogaada baska waxaa ka bannaan hal kursi oo keliya, aniguna waxaa idinka rabaa laba boos ama laba kursi lacagtooda." Waxay dhaheen: "Waayahay, waa diyaar, waan ogolnahay." Baska ayay soo raaceen, laakiin Amiin maskaxdiisa waxaa ka guuxaya, wuxuuna ka yaaban yahay labadan qofood oo afka u duuban yahay, hadalkoodan uu qariibka yahay. Haddana weligiisa dad noocaan oo kale ah safar ma uusan la gelin. Amiin wuxuu isku qanciyey in xaalad ay caadi tahay, waa laba qofood oo hal boos fadhiya, waxaan ka qaadanaya lacagta aan ka qaadan lahaa laba qofood. Amiin albaabkii baska ayuu soo xirtay, kadibna waa uu qufushay, kadibna kursigiis ayuu fadhiistay, furihii ayuu gaarigii geliyey, kadibna wuxuu kiciyey gaarigii. Marka la joogo dalka Yemen, gaariga intuusan dhaqaaqin ayaa rakaabka laga codsadaa inay dhiibaan lacagta ay ku raacayaan gaariga. Laakiin dalka Soomaaliya waxaa inta badan lacagta gaariga laga qaadaa kadib markii gaariga uu ku geeyo ama halkii aad u socotay. Si kastaba ahaatee, Amiin rakaabkii ayuu ka codsaday inay soo dhiibaan lacagtii ay gaariga ku raacayaan. Rakaabka qof walba lacagtii ayuu dhiibay. Amiin lacagtii ayuu jeebkii gishtay oo waa uu xareystay, kadibna gaarigu ayuu kiciyey, kadibna wuxuu akhristay ducada safarka: "Subxaana aladii saqara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin." Kadibna waa uu dhaqaaqay, wuxuuna safarkiisa ka bilaabmayaa magaalada Sanca. Waa uu socday. Magaalada waxayd mid buuq badan, cidhiiri ah, gaar ahaan meelaha magaalada laga soo galo lagana baxo. Amiin wuxuu gaaray geeska magaalada Sanca, waana xilli mugdiga habeenka uu soo gelayo. Amiin wuxuu istaagay mid ka mid ah kaalmaha shidaal ee meesha ku yaalay si uu shidaal ugu sii qaato. Amiin markii shidaalka lagu shubay gaarigii, waxa waxoogaa la sheekaystay dadkii joogay kaalinta shidaalka ah, maadaama Amiin iyo ninka kaalinta joogay ay hore isku yaqaaniin. Ninkii kaalinta joogay ee Amiin wuxuu ku dhahay: "Labadaas qof ee af ku duuban yahay Ee safka dambe ee baska fadhiya waa kuma? Amiin wuxuu ku dhahay, "Wallaahi ma aqaano." Way soo raaceen. Qisadii dhex martay isagii labada rakaab ayuu Amiin u sheegay ninkii joogay kaalintii shidaalka. Xitaa wuxuu dhahay, "Waxaan dhahay mid idinka mid ah ha lugeeyo, laakiin dhib ma lahan, magaalada Dimaar ayuu sii socdaa, waa wax yar intay la soconayaan." Ninkii kaalin shidaalka joogay ayaa wuxuu dhahay, haddana u muuqda inay yihiin dad qariib ah, laakiin waa ku naseexaynaa, taxadir sameey. Amiin xoogaa cabsi ayaa ku abuurmantay, wuxuuna bilaabay inuu fikiro. Saaxiibkii kaalin shidaalka jooga ayaa wuxuu ku dhahay, "Dadkan waa dad qariib ah, wejiguna uu xiran yahay. Waxa ay la tahay nimankan ujeeddo kale inay leeyihiin oo aysan u socon wax safar ah, laakiin digtoonow eena horay u mar subermarketka saaxiibkeenii Cali," ayuu dhahay ninkii joogay kaalinta shidaalka ah. Hub khafiif ahna uu sii dhiibay ninkii Amiin ahaa. Amiin waxaa maskaxdiisa degay hadalladii uu ku dhahay ninkii kaalinta joogay. Amiin wuxuu isdhahay, "Wallaahi ninkii saaxiibkayga ee joogay kaalinta shidaalka waxa uu sheegaya waa run. Laba nin oo aan aqoon, haddana afku uu xiran yahay, una muuqda inay yihiin dad qariib ah. Waxaaba iga sii daran, safarka wuxuu ku soo aaday xilli habeen ah. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waa inaan maraa dukaanka saaxiibkay Cali si oo noogu kala gar qaado annagii labadan rakaab ee qariibka ah, sidoo kale aan horey ugu sii qaato hub khafiif ah iyo biskoolad aan dhigto dhinacayga si aan nafteeda ugu badbaadiyo safarkaani habeenka ah." Safarka habeenka, ogaada saaxiibayaal, waa safarka ugu xun uguna khatarta badan ee la geli karo. Hadduu yahay safar magaalo to magaalo ama gobol to gobol, kaba sii daran, maadaama la jarayo masaafo aad u dheer oo waddo ah. Laakiin hadduu yahay safar magaalada dhexdeeda ah, wax saameyn ah ma lahan inta badan. Haddii aad adiga daawanaya ama i dhegaysanaya aad gashay safar habeen ah iyo waxaad kala kulantay, noogu reeb dhanka hoose ee faallada commentiga ah. Haddii aadan weligaa safar habeen ah gelinna, waxba hanoo soo qorin, hana u soo gelin inaad commentiyada akhriso. Waa iska kaftan, saaxiibaya. Si kastaba ahaatee, ninkii Amiin ah wuxuu gaaray dukaankii saaxiibkii Cali. "Haya Cali, iska waran saaxiib?" "Waa nabad, iska waran adiga?" "Waa nabad, ka waran umuuraha?" "Alxamdulillah, wax dhib ah ma jiraan." Salaan kadib Amiin wuxuu dhahay, "Idhegeyso saaxiib, ani waxaan ah safar, weliba safar dheer. Waxaaba suurtagal ayaan beri subaxdii aan soo noqo oo aan beri galabtii ama beri dambe inaan soo noqdo ayaa laga yaabaa. Waxaan safarka igu wehelinaya rakaab rag iyo dumarba leh." Ninkii Cali ah wuxuu dhahay, "Waa baqayr haddii aadan keligaa ahayn oo rakaab ay kula socdaan, waa nimco kale." Amiin wuxuu dhahay, "Degdegin yaa Cali, waxa ay haysta dhibaato, waxa ay haysta dhibaato. Waxaa rakaabka ila saaran laba nin oo aan aqoon, haddana afka uu xiran yahay, indhahooda oo keliya ayaa muuqda. Kaba sii daran, waxay u muuqdaan niman qariib ah." Ninkii Cali ah wuxuu dhahay, "Marka waxaan ku daraa mid ka mid ah wiilasha halkaan ka shaqeeya si uu kuu caawiyo?" Amiin wuxuu dhahay, "Maya, maya, dad ha igu darin, khayr ay ku soo dhammaan doontaa insha Allah, laakiin isxaan ii sameey, ii dhiib biskoolad." Cali wuxuu dhahay, "Biskoolad ah? Maxay tahay ujeeddadaada?" Amiin wuxuu dhahay, "Ma ahan bistoolad weyn, ii dhiib xitaa biskoolad yar oo 7 qaad ah si aan u dhigto dhinacayga oo aan iskaga difaaco haddii lacal wax qaldan ay dhacaan." Cali wuxuu soo qabtay biskooladii, wuxuuna tusiyey qaabka loo isticmaalo. Amiin wuxuu ku dhahay, "Keen, keen, waan aqaanaaye." Amiin wuxuu qaatay biskooladii, wuxuuna aaday gaarigiisa, wuxuuna biskooladii dhigtay dhinaciisa isagoo iska qaranaya dadkii rakaabka ahaa. Kadibna wuxuu dib u bilaabay safarkiisa dheer. Amiin indhihiisu waxay aad u fiirinayeen muraayad yar ee ku dheggan dhanka hore ee dhinaca darawalka ah oo lagu talagalay in darawalka uu kula socdo waxyaabaha ka dhacaya gadaashiisa. Amiin muraayadaas ayuu indhaha ku hayaa, wuxuuna arkaya labadii rakaab ee qariibka ah ee fadhiyey safkii ugu dambeeyey ee baska. Markuu Amiin cabaar socday, wuxuu arkay shay cajiib ah. Labadii rakaab ee safka ugu dambeeyey fadhiyey waa ay ganuunacayaan, micnaha hoos ayay u hadlayaan. Marmarka qaarkood inshaar ayay ku wada hadlayaan, midda mid kale ayuu fiirinayaa, madax ayay luxayaan, waa isku baaqayaan. Amiin wuu yaaban yahay, wuxuuna isdhahayaa, "Kuwaani khayr ma soo wadaan." Amiin safarkiisa ayuu sii watay. Waxay ka sii baxayaan magaalada Sanca, waxayna sii gelayaan gobollada kale. Waqtigan waa sii mugdaawayaa. Waadna og tihiin, Yemen muddo dheer waxaa ka taagan qallaas siyaasadeed, amni darro. Waddooyinka waxaa yaala jidgooyayaal, ama haddaan si kale u dhigno, waddooyinka waxaa jooga moorayaano iyo isbaarooyin. Alle waxaan ka baryaynaa in dhammaan dalalka Islaamka ah dhibaatada heesta ka dulqaado. Waa ay sii socdeen. Amiin wuxuu la yaaban yahay isagoo wacayo mid ka mid ah rakaabka, wuxuuna ku dhahay, "Adoo raale, istaaji gaariga dhinacaasi." Amiin waa uu yaabay, wuxuuna dhahay, "Maxaa dhahday? Intee baska istaajiyaa?" Raggii waxay iska dhigeen kuwa tacbaan ah. "Istaaji baska, xaajo ayaana haysa." Amiin wuxuu dhahay, "Xaajaan ii hees ma aho, cabaaraan soconayna, markaan saldhig agtiisa gaarno, masjid ku yaalla waddada agteeda ayaan istaajinayaa baska, halkaas aad xaajadeen ku gudanaysaan." Labadii rakaab waxay dhaheen, "Yaa ibnalxalaal, midkan waxaa hayso xaajo, waa uuna xanuunsanayaa, sida inay kaadi hayso camal, qabow aad u daran ayaana socda. Istaaji baska, 2 daqiiqo oo keliya ayaana maqnaan doonaa." Amiin waxa uu sameeyay ayuu garan waayey. Kaba sii daran, dadkii rakaabka saarnaa dhammaantood waxay noqdeen isku wada erey, waxayna leeyihiin, "Istaaji baska, raggaana xaajo ayaa haysa, 2 daqiiq ayaa nagu filan," ayayna ku dhahayaane. Amiin waa uu yaabay, waxa uu sameeyay ayuuna garan waayey. Kadibna wuxuu dhahay, "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Amiin wuxuu baskii istaajiyey dhinaca waddada. Meeshu waa meel cidla ah, laakiin marka cabaar la socdo, adiga wax ka yar 20 kilomitir camal, waxaa ku yaala saldhig ciidan Amiin markuu istaajiyey baskii, waxaa soo degay mid ka mid ah labadii nin, wuxuuna ku dhawaan baxayaa si aan xaajada u soo guto. Ninkii waa uu sii baxay, wuxuuna sii galay geedaha, wuxuuna gudaha u sii galay mugdiga. Intaas kadib, saaxiibayaal, ninkii wuxuu maqnaa in ka badan 5 daqiiqo. Amiin waa uu yaaban yahay. Waa ay sugeen 10 daqiiqo, waa ay sugeen, haddana 10 daqiiqo ayuu sii maqan yahay. Markaas ayuu Amiin ku dhahay midkii kale saaxiibkiisa ahaa: "Maxaa ka qaldan saaxiibkaaga?" 2 daqiiqo ayuu dhahay. Haddana wuxuu maqan yahay in ka badan 20 daqiiqo. Haddana wuxuu maqan yahay in ka badan 10 daqiiqo. Safarkeena ayuu dib unugu dhigayaa. Asagana wuxuu ku dhahay: "Ibnalxalaal, saaxiibkeen dhibaata ayaa haysata, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ku soo noqon doonaa." Amiin wuxuu ku soo laabtay baskiisa, kadibna wuxuu fadhiistay kursigii hore ee gaariga. Dhammaan rakaabku waxay ahaayeen kuwo mashquulsan. Waqti yar kadib waxaa hal mar soo istaagay albaabka darawalka ninkii afku duubnaa, wuxuuna furay albaabkii darawalka, wuxuuna isla markiiba la soo baxay biskoolad, wuxuuna madax ka saaray darawalkii, wuxuuna ku dhahay: "Haddii aad isdhaqaajisid, xabadahan biskooladda ku jira madaxda ayaan ku dhammayn doonaa." Dadkii rakaabka waa ay wada naxeen, waxayna bilaabeen inay calaacalaan: "Maxaa qaldan? Dejiya xaaladda, biskooladda hub shaydaan" iyo qaylo kale. Dadkii rakaabka waxay bilaabeen inay gaariga ka soo degaan, waxayna aaminsanaayeen in dhibaato hore dhex taalay darawalka iyo ninkaani biskooladda wata. Isla markiiba waxaa juqdii iyo mugdigii ka soo baxay ninkii saaxiibkii ahaa ee dhahay waa soo xaajoona. Asna wuxuu la soo baxay biskoolad, wuxuuna dhahay: "Walaa xaraka, no movement, dhaqdhaqaaq ma jiro. Baskiina ku laabta. Kii bas ka soo dega ama kii isdhaqaajiya, xabadahani biskoolada ku jira madaxiisa ka raadsado. Waad ogtiin naftu way macaan tahay." Dadkiina waxay u baqeen naftooda, waxayna dib u fadhiisteen boosaskii ay baska ay ka fadhiyeen, waxayna bilaabeen inay dhahaan: "Annaga wax nagama gale, dhibaato hore ayaa ka jirtay raggaani iyo darawalka dhexdooda. Haddii anaga iswaalwaalan oo raggaani xabad ay madax nagu dhuftaan, yaan u raacanaynaa? Raggaani afka ayaa u xiran, waddadii ayna naga soo raaceen, aqoonna uma lihin." Saaxiibayaal, markii sheekada halkaas ay marayso, waxaa dhacday raggii afka u xirnaa waxa ay soo dejiyeen darawalkii Amiin ahaa, kadibna waxay bilaabeen inay xirxiraan, kadibna waxay bilaabeen inay gaariga ay fatashaan, kadibna waxay bilaabeen inay gaariga ay fatashaan oo ay walaaqaan meeshuu Amiin fadhiyey. Waxayna ku arkeen baskooladii Amiin uu ku soo qaatay dukaankii saaxiibkii ahaa. Dadkii rakaabka ah yaab iyo argax ayaa ka soo heray. Raggii waxa ay qufleen albaabkii gadaal ee gaariga, kadibna waxay u tageen rakaabka, waxayna ku dhaheen: "Mid idinka mid haddii uu dhaqaaqo, waxaan haysanaa saddex baskooladood, dhammaan rasaas ku jirta waan idinku dhammayn doonaa." Kadibna waxay fureen albaabkii hore ee gaariga, waxayna ku dhaheen: "Gabaray, soo deg." Gabadhii yareed way argaxday, wayna cabsatay. Walaalkeedna wuxuu ahaa mid saqiir ah oo da'diisu lagu qiyaasay 10 sano. Rakaabkii waxay dhaheen: "Waa gabar yar, waa gabar yar, maxaad ka rabtaa?" Raggii waxay dhaheen: "Namaqla, namaqla, soo deg gabaryahay." Waa ay soo degtay ayadoo ooynaysa, waxayna dhaheen: "Yaad tihiin? Maxaad iga rabtiin?" Raggii waxay fureen wejigooda, gabadhiina way aqoonsatay raggii. Waxay leedahay: "Iga dheeraada, iga fogaada, Alle ha idin hoojiyo." Mid ka mid ah rakaabka ayaa gabadhii weydiiyey: "Ma taqaana raggaani iyay yihiin? Ma qaraabadaabaa? Ma dadaa taqaanidbaa? Ma saaxiibadaabaa?" Gabadhiina waxay ku dhahday: "Waa mid ka mid ah raggii horey ii soo furay, waa uu i cadaabi jiray, waa uuna i garaaci jiray, ma uusan ii naxariisan jirin. Si qasab ayaan iskaga furay, maxkamadda ayaan iga fakisay cadaabtiisa iyo ciqaabtiisa, xitaa lacag ayaan u celinay ciddiisa. Waxa uuna igu hanjabay inuu dib igu soo laaban doono oo i cadaabi doono." Yaa Allah! Saaxiibayaal, markii ay sheegtay halkaan ay marayso, raggii rakaabka ah waxay bilaabeen inay fikiraan sidii arrintan u xalin lahaayeen. Waxaana ceeb ah meel ay rag joogaan inay gabar masaakiin ah la dhaawaco ama la xumeeyo. Gabadhii waxay rakaabkii ku dhahday: "Caawiya, haddii raggaan ay wataan, Alle ayaan ku dhaartee, waxaa ka suurta gashay inay gowracaan." Raggii afku duubana mid wuxuu joogaa darawalkii baska iyo Amiin oo xirxiran, wuxuuna haystaa hal biskoolad. Kii labaadna wuxuu taagan yahay baska albaabkiisa hore, wuxuuna haystaa laba biskooladood, mid uu horay u watay iyo mid kale uu ka helay Amiin, wuxuuna labadaas biskoolood ku handadayaa rakaabka. Ugu dambeyn gabadhii iyo walaalkeedii ayaa soo degay. Ninkii cunugii yaraa ee ahaa gabadha walaalkeeda wuxuu kusoo dhex tuuray baska, kadibna albaabka ayuu ku quflay, wuxuuna watay gabadhii. Mid ka mid ah raggii baska saarnaa oo biskoolad watay inuu albaabka baska uu furo oo biskooladiis uu la soo baxo, kadibna xabaddii ugu horreysay ay ku dhuftay ninkii gabadh agteeda taagnaa. Kadibna dhammaan rakaabkii baska saaran ayaa soo degay ayagoo dareemaya geesinimo. Kii kale oo aan weli arrintan ku baraarugin ayaa arkay raggii baska saarnaa oo hubaysan. Ninkii dilay ninkii gabadh agteeda taagnaa xabaddii labaad ayuu ku dhuftay ninkii ag taagnaa darawalkii Amiin ah oo xirxiran. Ugu dambeyn labadii nin ee af u duubnaa dhulka ayay ku dhaceen ayagoo meyd ah. Gabadhii waa ay aaminin la'dahay waxa dhacaya, waxaana ka muuqda argagax, cabsi iyo dhidid aad u tiro badan. Kadibna Amiin ayay xargihii ka fureen. Amiin ayaa soo istaagay, kadibna wuxuu ku dhahay: "Maxaan ku xalinaa arrintaani?" Qaar ka mid ah rakaabka ayaa dhahay: "Xalka ugu fiican waa inaan dhahnaa oo aan booliisku ku dhahnaa waxaan waddada ku aragnay labo nin oo meyd ah." Laakiin waxaa jira hal dhibaato, kaasoo ah in wakhtigii xabadday dhicisay waxaa meesha meel aan ka dheereen joogay gaari booliis ah. Isla markiiba Amiin iyo rakaabkii oo doodaya sidii arrintan u xalin lahaayeen, waxaa meesha soo gaaray rag booliis ah. Su-aashii ugu horreysay ay weydiiyeen waxay ahayd: "Yaa xabadda ku dhuftay raggaani?" Dhammaan rakaabkii oo xitaa ay ku jiraan dumarkii saarnaa baska waxay dhaheen: "Anaa ku dhuftay rasaasta." Boolisku waxay dhaheen: "Runta sheegayaa raggaani xabadda ku dhuftay?" Mid walba oo baska saarnaa wuxuu dhahay: "Anaa ku dhuftay, kan waa beentii." Raggii booliiska ah waa ay yaaban yihiin, waxay nooceen ambalaastii, labadii meyd ayay qaadeen. Amiin iyo dhammaan rakaabkii waxaa loo waday baaritaan amni. Ugu dambeyn waxaa rumowday arrintii, laakiin arrintii yaabkale halkaasi ka dhacday waxay ahayd In ninkii xabadda riday ee dilay labadii mujrim waaba nin askari ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Yemen. Wuxuuna safarkaas uu soo aaday si uu u booqdo tuuladiisa, isagoo wata dharkiisa caadiga ah, laakiin wata biskooladiisa. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, kadibna waxaa la dhahay, "Marka maxaad u dishay raggaasi?" Wuxuu ugu jawaabay ninkii, "Anigu waxaan nin askari ah, waxaan la kulmay labadaani mujrim. Haddii aan dili lahayn, waxay ayaga dili lahaayeen gabadhana miskiinta ah." Laakiin Carabta waa qabiilo. Qabiiladii labadii nin ee la dilay waxay ahaayeen mid ka mid ah qabiilada ugu xoogga weyn ee dalkaas Yemen. Arrintu waxay noqotay mid faaftay ilaa ay soo fargelisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Yemen. Ugu dambeyn arrintu waxay ku soo dhammaatay in qabiilkii iyo cafiyaan dilaaga, maadaama uu ka badbaadiyey waxay reer Yemen ku magacaabaan alceeb al aswad ama ceebtii madoobeed. Qisadan waxay keentay in ilaa maanta darawallada baska ee Yemen ee u kala goosha ama u safra safarada dhaadheer in rakaabka ay weydiiyaan meesha ay ka yimaadeen, meesha ay u socdaan, magacooda, qabiilkooda iyo warbixin walba oo ku saabsan shakhsiga galaya safarka. Qisadeenii maanta halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad la wadaagto saxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir. Qisadaana qisada xigta intaan kulmi doonno, sidaas nabadgelyo.
الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائع